Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, oo Kismaayo u yimid howlo shaqo oo muhiim ah. Wafdiga wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey xubno uu horkacayey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jubbaland, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Kismaayo u yimid sidii uu u indhaindhayn lahaa ama indhaindhayn ugu samayn lahaa mashaariic muhiim ah oo ka socda degmada Kismaayo iyo dhagax dhigga mashaariic kale oo la doonaya in laga hirgeliyey magaalada Kismaayo, kuwaas oo bulshada muhiimad gaara u leh. Ugu horreyn waxaa warbaahinta dowladda la hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil.
Waxaa booqasho shaqo oo rasmiga ku yimid magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarhka ah ee dowladda Jubbaland, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo wafdi xildhibaana iyo mas-uuliyiin kale oo la socday, taasoo ujeedadeedu ay ahayd in shaqooyinka magaalada Kismaayo ka socda ay ugu muhiimsan yihiin waddooyinka inay indhaindheeyaan, haddii Ilaahay yidhaahdo daha furaanna waddooyin kale oo cusub oo waddooyinka socda phase three-goodii insha Allah. Taas ayuu wasiirka iyo wafdigiisu booqashadoodu daarnayd. Waxaan rajaynaynaa maalmaha kooban oo wasiirku joogo inuu magaalada Kismaayo shaqooyinka ka socda waddooyinku inay sidii loogu talagalay u socdaan, si fiican u indhaindheeyaan isagii wafdigu. Waxyaabaha baahiyaha ka jira kale oo magaalada iyo gobolkaba iyadana sidoo kale aan rajaynayno inuu indhihiisa ku arko. Marka wasiir, adiyo wafdigaaga waxaan leenahay soo dhowaada magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarhka ee dowladda Jubbaland. Waxaan leenahay kusoo dhowaada.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa faahfaahin ka bixiyey ajandaha ay Kismaayo u yimaadeen.
Waxaan u mahad celinayaa wasiir Cabdiwahaab, xildhibaanka guddiga kheyraadka oo ila socdo, xildhibaan gaadiidka oo ila socdo, xildhibaan Xasan Frimbi, duqa magaalada Kismaayo, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan martida sharafta leh ee maanta nagu soo dhaweysay magaalada Kismaayo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsannahay soo dhaweynta diiran ee maanta aan kala kulannay magaalada Kismaayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan mas-uuliyiintii nagu soo dhaweysay magaalada Kismaayo. Waanu ku faraxsannahay inaan soo booqanno. Annagu wasaarad ahaan waxaan u nimid inaan qeyb ka noqonno mashaariicdii ka socotay magaalada Kismaayo, indhaindhaynteeda iyo mashruuc cusub oo aan doonayno inaan berri dhagax dhigno oo aan furno hadduu Allah awoodda la yiraahdo. Magaalada intaan joognana kulley waqti fiican waa wada qaadan doonaa insha Allah. Waanan u mahad celinayaa madaxdii iyo wasiiradii maanta nagu soo dhaweeyay garoonka oo waqti dheer nagu sugay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanan ku faraxsannahay inaan maanta nimaadno, weliba ay noqoto safarkayga ugu horreeyay shaqo oo aan maamul goboleed ku imaado magaalada Kismaayo, Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa inaan marar badan soo noqon doono hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.